Inkastoon saboolahay, haddana waan sarigtaa, sacabada ma hoorsado.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dadaalka Qurba Joogta iyo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Barnaamijkii Dadaalka Qurba Joogta ayaa maanta wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Antwerpen ee magaala madaxda labaad ee dalka Belgium. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa marti ugu ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Belgium, mudane Axmed Cawad Cabaase. Islamarkaasna waxyaalaha aan wax ka weydiinana waxaa ka mid ah bal jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Belgium iyo bal sida ay noloshooda ay tahay. Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadanaynaa. Barnaamijka waxaa ayaa qayb ka ah haddana annagoo ah, haddii Allaha awoodda la ogolaado, in aanu bal wax ka ogaano bulshada ku dhaqan magaalada Antwerpen ee dalka Belgium iyo sida bal nooga nool yahay, iyadana waraysiyaanu idinkaga haynaa. Intaana barnaamijka gudagelin ayaan waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo taariikh nololeedkiisa Maxamed Cawad Cabaase. Barnaamijkeenna ayaan ku bilaaban doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaa kale oo barnaamijka aanu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Antwerpen oo iyada laftigooda aan waraysi idinkaga hayno. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Dadaalka Qurba Joogta iyo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Bal waxaad yar warbixin naga siisaa bal taariikhdaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Belgium, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium, waxaan marka hore u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala ee waqtigan jaaniskan ina siiyey anigiyo suxufi Cabdixakiin oo ka socda Somali Cable TV iyo barnaamijka Dadaalka Qurba Joogta Somali Cable TV. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho horaantii sanadadii lixdameedyadii. Ha yeeshee waxaan waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed kusoo qaatay shahaadada bachelor BBA, Bachelor Business Administration. Waxaan ku noolahay wadanka Belgium muddo qiyaasii 7 sano ah. Waxaan ka howlgalaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium qeybaheeda kala duwan ee xagga dowladda iyo samenlevingka waxa la yidhaahdo nolosha wada noolaashaha.
Waa gartay. Waxaad tahay guddoomiyihii jaaliyadda. Waxyaalaha inta jaaliyaddan ay dhisnayd, waxyaalaha kuu qabsamay maxaad kow iyo laba ka dhigi kartaa?
Xaqiiqiyan, Cabdixakiinow iyo Somali Cable TV, jaaliyadda Soomaaliyeed waa generationka saddexaad ee wadanka marka loo eego ajanabiga ku nool. Waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin barbaarinta qeybaha kala duwan ee caruurta, activiyada, waxqabadka dhibaatooyinka ka haysata bulshada Soomaaliyeed xagga guryaha ama immigrationka ama waxyaabaha kala duwan ee xagga waxbarashada onderwijska iyo waxyaabo badan oo kala duwan ayaanu inta badan ka howlgalnaa jaaliyadahan haddaanu nahay.
Waa gartay. Dabcan waddan markii lasoo galo ama lala joogo, waxyaalaha aad kala kulantaan waxaa ka mid ah in aad dalka dadka aad la nooshihiin ee waddankan aad soo gallay. Maxaa is leedahay waxyaalaha caqabad ku ah Soomaalida?
Runtii dee marka loo eego Soomaalidu waa dad burbur 27 sannadood in ka badan ama ku dhow kusoo jiray dalkii Soomaaliya, dowlad la-aan, dhibaatooyin, qaxootinimo, burbur kala duwan. Caqabadaha ugu waaweyn ee kala kulmeen dalka iyo wadamadan ay soo galeen waxaa ahayd marka ugu horeysa xaggii isdhexgalka wada noolaashaha, taasoo ay saameysay kala duwanaanshaha labada dhinac ee dhaqamaha, xagga diimeed ha noqoto, xagga dhaqan ee soo jireen oo Soomaalidu ay leedahay ha noqoto, ama waxyaabo kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin isdhexgalka xagga luqadoo kale. Marka loo eego 90% generationkii ugu dambeeyey, weliba waddankan iminka aan joogo dambeeyey, 90% waxay ahaayeen dad da-dooda aada u yar tahay oo ilaa iyo heer secondary school aan kasoo bixin, caqabado fara badanna ay la soo darseen xaqiiqiyan.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaan rabaa waxaad la socoteen waa barnaamijkeena Dadaalka Qurba Joogta iyo telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya magaalada Antwerpen ee magaalada madaxda labaad ee dalka Belgium. Waxaad iminka ila daawataan bal dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Antwerpen iyo fikradahooda.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa barnaamijka Dadaalka Qurba Joogta iyo bahda Somali Cable. Runtii dadaal fiican baa wadaan, Ilaahay la garab galo. Wax loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed nagu jirto in Soomaalida la istuso, la isku xidho. Adduunka hadda wuxuu noqday social media si ku dayasho loo helo. Annagu waxaanu nahay dadka Soomaalida ku nool waddanka Belgium, gaar ahaan caasimadda labaad ee Antwerpen. Runtii dadku wax badan oo wanaaga bay qabteen, isku xidhnaansho badan baa jirta, waxtar badan oo dadkii la taray oo deegaanadii dadku ay ka yimaadeen ay tareen baa jirta. Inkasta oo dee meeshii la rabay aan la gaadhayn oo dee adduunku caqabadihiisu iska badan yihiin, haddana Soomaalidu qofka soo gala 99% kulli waxtar buu dadkii ku celiyaa, intuu doonaba ha la ekaado. Waa dhici kartaa intii laga filayey iyo dadaalkii loo soo galay qurbahan inaan laga helin, way u badan tahay. Haddana se kulley dadku markay hagga yimaadaan mas'uuliyad iyo xilkasnimaa fuusha. Nin kastoo dhallinyaro ah oo dhulkii joogay oo aan xilsaarnayn markuu halkan yimaado, mas'uuliyad baa fuusho oo dee waxtar unbay dadkii maaragtay ku celiyaan. Hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan. Dadka Soomaalida meesha joogtaa 100% waa dad aad maaragtay u dhisan xagga akhlaaqda, xagga dhaqanka, xagga isku xidhnaanta, xagga diinta. Runtii waa community waa cusub yihiin oo waa community cusub oo dee 5-tii sano u dambeeyey ilaa 6 sano u dambeeyey dadku soo galeen. Dadkii hore oo dalka joogi jireen waxay dad fara ku tirsan oo yar bay ahaayeen. Kuma xuma dadku intay joogaan iyo waxqabadkay gaadheen.
Barnaamijka Dadaalka Qurba Joogta waan soo dhaweynayaa aad iyo aad. Magacayguna waa Cali Aadan Xasan oo ku nool waddankan Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerpen. Meeshaan aan ku sugannahay waa makhaayadda ugu weyn magaalada Antwerpen. Waa makhaayad ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ah ganacsato Soomaaliyeed oo noo dadaala inaan iskugu nimaano maalmaha aan fasaxa nahay, waxaana aan ku dhammaysano, cuntadeena cultureka ahaydna aan ku samaysano. Haddeertaan aan la hadlayo waa maanta Jamce, waad aragtaan. Marka alxamdulilah, meeshaan waa ku nabad qabnaa. Dadku waqtiyo fara badan ayay soo kala galeen, inkastoo 5-tii sano ugu dambeysay aad iyo aad loo soo galay dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan joogaa muddo 9 sano ah meeshaan waddanka Beljinka.
Waa gartay. Maxaad ka baratay, maxaad ugu hagaagay, maxaase dhalinyarada Soomaaliyeed ee kusoo socda ama halkaa ku nool maxaad ugu tahay hormuud ugu tahay?
Anigu mustaqbalkayga fog waxaan rajeynayaa insha Allah dalkayga hooyo inaan ku laabto haddii aan nabadgelyo buuxda ka helo. Waxaana ka bartay oo meesha aan ka faa'iidaystay wax la yihahdo obleeda minaha ama wax xirfad ah oon dalkii ugu laabto, waayo meeshaan qofku dee asagoo weyn hadduu soo galo waxna ka faa'iidi maayo, laakiin inuu waxaa muhiima uu helo wax uu xirfad ahaan u qaato oo dalkiisa dib ugu laabto, dadkiisana uu ku wacyigeliyo. Dhalinyaradu aad iyo aad bay xasaasigooda u fiican yahay, waana dad aad iyo aad micnaha Soomaali ahaanta ugu jajama, run ahaantii dalkoodina jecel. Dadku ha kala fikrada duwanaada, laakiin dhalinyaradu iska xirkooda, weliba sportska dhalinyarada aad iyo aad ayuu ugu badan yahay. Dhalinyaradu mujtamaceeda iyo sida kulankeedana aad iyo aad uga fiican yihiin. Waa dad aad iyo aad la dhihi karo Soomaalidu u jajaban dalkii Soomaaliya, maadaama uu barbar yimid intana isku kaalmeeya wixii tala ah lagu kala qaato.
Magacaygu waa Mustafa Aadan Siciid. Waxaa laygu naanaysaa Mustafa Ubayar. Ubayar. Waxaan maanta ka qayb qaadanayaa dadaalka qurba joogta barnaamijka. Alxamdulilah, waxaan ku noolahay waddankan Belgium, gaar ahaan caasimadda labaad ee Flaamishka, Antwerpen.
Intee sanaad deganta?
Anigu waxaan deganahay sanad iyo 6 bilood.
Waa gartay. Ka waran bal, waxaad soo gashay dal aan dalkaagii ahayn, waxaad ka timid dad isir wadaaga, waxaad usoo gashay dad diin wadaaga.
Horta weli runtii haddii aan ku idhaaho waan la qabsaday, been baan kuu sheegay. Waxaan imi waddan aanan dhaqankiisa fahmayn, luqadiisa fahmayn, culturekiisa fahmayn. Waxay igu noqonaysaa systemka awal hore waxaan ka imi waddan qashin waddooyinka la yskaga qubayo.
Hadda halkan haddaad candhuuf waddada ku tufto waa lagu ganaaxaya. Haa, dhaqaalaha lagaala dagaalamaya, jeebkaagay ka go'an tahay haddaad caagad yar tuurto, haddii aad inshaarada jiidho. Waa nolol sarfeefara horta aad u adag. Waxay dadka Soomaaliya jooga waxay u maleeyaan in ay raaxa taalla meesha. Waxyaabo badan baan kala kulmay. Waxaan ka xasuustaa waxaan la kulmay inshaare aan jaray maalin waa laygu ganaaxay. Maalin inanila socdo waddo ku kaajay, askar baa intay qabatay tiri shaadhkaaga kuma sax, shaadhkaagana kadibna halkaa qashinkaa ku tuurana sii qaaday ku yidhaaheen. 250 yuurona waa la ganaaxay. Antwerpen bay ka dhacday, haa.
Waa gartay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku soo yaacaya ama ayagoo waxbarashadoodii ay gabagabo u marayso waqtiga ku soo dhimo, waqtiga macnaha soo gelinaya ama naftooda ku soo haligaya, maxaad ugu baaqi?
Runtii horta anugu waxaan leeyahay haddii aan idhaa xitaa iska jooga ma joogayaan. Laakiinse qof waliba guntuu taabanka soo taariiba iyo ka kalaba. Horta nolol adagoo haadhuu la kulmayaa qofku markuu halkan yimaado. Wuxuu gelayaa meel interview, meel baad faraha dhiganaysaa, sanad baad kaam 7 yuuro ku qaadanaysaa, waxaad isugu imanaysaan 600 oo dowladood oo qaar Yurubtan ka mid yihiin, Afrikaan, Soomaali aydan weligood bay saragoo qaar luuqado kale ku hadlayaan. Meel aad garanayna waad isku dhiibaysaa. Dee adigu Ilaahay wuxuu kaa siiyo nolol adag baad la kulmaysaa. Subax walbana meel halkana lagaaga yeedhayaa, nin baa ku odhanaya kaale waa ku waraysanaya. Annaga Soomaalideeda reer Antwerpen ma dhallinyarada, dhallinyartu waa isku xidhantay. Dhallinyaradu aad bay isugu xidhantay. Waa dhallinyar hadda ku wada cusub dhammaantood qurbaha. Waxaynu odhan karnaa waa farkutiris dadka Antwerpen hore u sii deganaa, laakiinse majority dhallinyarta halkan tuban waddankaba ku wada cusubtay dhammaan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Siciid Casayr, ku nool waddanka Belgium, caasimadda labaad ee Antwerpen. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa Somali Cable iyo Cabdixakiin warbixinta ay naga qaadayaan ama waraysiga ay naga qaadayaan ee ah qurbo joogta barnaamijka ku saabsan. Runtii waddanka Belgium waa waddan Soomaalidu hadda aada ugu soo badatay. Waddankan aan joognana runtii magaalada aan caasimadda labaad weeye. Hadda meeshaan kaala hadlayo waa makhaayad Soomaaliyeed, Soomaali badan baa joogta, horumar badan baa laga wadaa. Runtii marka loo eego qaaradda Yurub, waa wadamadii ugu dambeeyey ee dadka Soomaalidu ay soo degaan. Runtiina insha Allah waxaan dareemaynaa isbeddel badan inay la jaanqaad. Runtii dawarka waddan shisheeyaa timaadid ama qaxoonti aa ku tahay, isbedelo badan baa insha Allah dareemi kartaa, ama ummado badan oo kala duwan ama kala diin ama kala dhaqan ah ayaa insha Allah la kulmi doontaa. Soomaali ahaan markaad eegtid, waa community-ga ugu fiican bulshada siday u dhexgalaan, ama ixtiraam ha noqoto ama nabadgelye ha noqoto ama horumar ha noqoto. Dukaano badan, makhaayado badan, barnaamijyo badan, waa dadka ugu activesan marka loo eego waddankan qaaradda Afrika dadka ka yimaada. Waa su'aal aada u wanaagsan. Waxaan ula qabsanay waddamada horumarka ka jira, qofku inuu la jaan qaado waa wax muhiima. Runtiina waddan walbaaba wuxuu leeyahay shuruuc iyo ajendayaal u dejisan. Waxaa ku khasbaya waaqiciga aad ku nooshahay iyo sistamka waddanku ay ku nool yihiin inaad la jaan qaadid, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaa ku khasbaysa dowladnimadooda iyo sistemadooda iyo horumarkooda inaad macnaha adiguna waxaad ka baratid, beri ka maalina waddankaagii aad ku anfacdid. Marka taa waajib bay kugu tahay.
Haddaanu nahay qurbajoogta Biljam, warbixin gaaban aan kaa siino carqaladaha iyo xaladaha nagu gaafan, faa'iido iyo khasaaraba waa kula kulannay. Markaan ku hormaro faa'iidooyinka aan kala kulannay, waddanku si fiican buu noo soo dhoweeyey. Dad badan oo ama abaaraysan ama kuwo laga biilaba waa jiraan. Horumar fiicanna waa ka gaarnay. Dhibaatooyinka hadda soo saa'iday waxay ka mid tahay Soomaalida oo aan qaxooti aqoona, waddankoodu malab ahaa, shaqaysanna jirtay, aan aqoonna qaxootinimo qaabkeeda, laakiin dhibaata iyo duruufa ay keentay. Duruufaha ugu badan oo naga haysta waxaa ka mid ah Guryaha lacagta welfareka oo qofka la siiyo waa miduusan dadna wax ka tari karin, ka noolaan karin. Guryihii waxaa la yihi 700, wuxuu qaataana waa 700. Sidaas awgeed dadka naga abaaraysan ama dhibaataysan waxba kama tari karno. Anugu waxaan soo galay 1998, 1998, 16-kii February.
Waa gartay. Soomaaliya maxaad ka
Soomaaliya waxaan ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed,
darajade
gaashaanla dhexe.
guutade?
Waxaan ahaa marna waxaan ka mid ahaa gaaska koobaad, guutadiisa koobaad baan ka mid ahaa ee Lughaye iyo Xariira iyo Garka Yogolka iyona Guuxaa. Markii dambena waxaa la ii bedelay hogaanka saraakiisha, hogaanka saraakiisha waa laga bedelay, warshadda kabiddaa la ii bedelay.
Waa gartay. Waxaa wax ku baratay oo intaasoo darajo aad ku qaadatay cashuurta dalka. Hadda dalkii dowlad baa ka dhalatay. Muxuu yahay qorshahaaga?
Inaan canshuurtii iyo wixii aan ku bartay inaan si waddankii hooyo aanan mar laba uraan inaan ka mid noqdo ciidamada qaranka oo naftayda u hura, waa horaanba ugu dhaarto. Laakiin hadda iima muuqato meelaan aado, sababtoo ah ciidan qaran oo dhaartii fulinhaya ma arag. Laakiin waxaa jira ciidan beeleed baan u arkaa. Markay timaado ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafa oo saraakiisha arqaana ilaa Suudaan iyo Yurub bay joogaan loo yeero, qabiil ma hor istaagi karo koox qabiil ay leedahay, sababtoo ah waa iskala hanweyna. Nimankii laii tababaray waxay ahayd cadow dibadda, uma dhaaran gudaha iyo masaakiinta iyo gambooleyda inaan laayo.
Meesha
Adiga Soomaali Cable u shaqaynahaya, haddii lagu yahay farsamadaadu aad weriye tahay, gaashaanla saraatee ku shaqee oo ciidankan hor istaag, aqoonnaadan u lahayn, see adigu ciidan adaan ku su'aalay ciidan qaran u noqon kartaa?
anigu markaan anigu isaga jawaabo, dadaalkaygu intuu rabo ha gaarsiisnaa, laakiin waxaan isku dayayaa inaan wax saxo.
Haa,
Adiga qorshahaagu muxuu yahay?
aniga qorshahaygu waxa weeye markaan helo ciidan Soomaaliyeed caqligayga iyo indhahayga isiinahaya.
Ma ku imaanaya inaad gurbaha ka jirto mise waa inaad faraha la gashay?
Inaan qurbaha igu imaan mahayo, waa inaan anugu u taga, laakiin sasaankeeda yaan daalacanahaya. Anugu ma ahin nin iska tagahayo ama nafta shalay badbaadiyey reerka badbaadiyey ku ciyaarahaya. Markaan arko ciidan hufan oo qabiil ka nadiifa oo kii shalay u dhaartay oo xor ah, anugu inta gobola waa tegi karaa, sababtoo ah dagaal ehele iyo mid kooxeed iyo mid qabiil midna ma gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaa idinkala hadlayay Cabdirabbi Siciid Maxamuud, waa Ilimbe. Maanta waxaa laga hadlayaa barnaamijka dadaalka qurba joogta. Marka kolley inaan wax ku darsado weeye siday aniga ila tahay. Meeshaan Antwerpen la yidhaahdo oo waddanka Beljama muddo dheer baan joogay. Muddadaa dheer aan joogay wax badan baan ka faa'iiday. Waxyaalaha aan ka faa'iidayna waxaa ka mid ah binu aadamku say u nool yihiin iyo sida laysu tixgelinayo iyo sida laysu dhexgelayo. Meeshaan Antwerpen la yidhaha caalamka qof aan joogin adduunka oo dhan baa jooga, haddana waa la wada nool yahay. Marka waxyaalaha badan ee aan isweydiiyaa waxaa ka mid ah burbur baa dhacay, problem baa dhacay, dhibaataa dhacday. Soomaalidu marna ma garanayso miyaa waxaan way dhammaadeen dee. Marka waxaan Soomaalida ku boorinayaa oo aan kula dardaarmayaa, weliba siiba Antwerpen iyo magaalada aan deganahay, in laysu yimaado sidaan si loo dhaamo. Hadda ka hor baan waxaan idhi wixii dhacay way dhaceen, wareer iyo buuq la arag, war iyo been laga shaqeeyey, waxaan jirin laysu sheeg, watiin alif iyo waleyl wardiga layskala talow. Marka wardigaa layskala tallaabay in gadaal loo soo noqdo baa la rabaa, ilaahayna laga boqo. Bini aadanka Rabbigay baa samaystay, ixtiraam bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caawinaad bay u baahan yihiin. Innagu haddaynaan is caawinna cid ina caawinaysaa ma jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Jaamac Cabdulle. Waxaan ahay qurba joogta ku nool magaalada Antwerpen ee Belgium. Maanta waxaa halkan ugu soo booqday Somali Cable oo wada barnaamijka dadaalka qurba joogta ee wadankan Belgium. Aniga oo u hadlaya ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee wadanka Belgium. Waqti dheer baan wadanka ku noolaan jiray magaalada tan Antwerpen. Marka waxa weeye waxaa jira Soomaalidu waxyaabo badan oo dhibaatooyin badan ay baajiro ay ku qabaan. Waxa waxyaabo badan oo ay maaragtay community ahaan iyo maaragtay iyo urur ahaan iyo maaragtay dadaal ahaan ay iska caawiyaanna Soomaalidu way jiraan.
Laakiin waxyaabo badan oo maaragtay macnaha waxa weeye naga haysta oo maaragtay baa jira. Waxyaabaha naga haysta waxaa ka mid a dadku waxa weeye markay joogaan qurbaha dhibaatooyin badan bay la kulmaan, markay ku cusub yihiin iyo markay wax badan joogaanba. Sababtoo ah waxa weeye qofku wuxuu haystaa caruur. Macnaha waxa weeye caruurtii waxay ku dhex nool yihiin oo ku dhex milmaan dee ujaanibka wadanka ku nool oo u dhashay. Dadka waaweyn wadankii kuma dadkii kuma dhex milmi karaan, laakiin caruurtii way ku dhex milmaan. Marka say tahay dhibaatada annaga noogu badan oo na haysataa waa taa. Dhibaatada labaad oo dadka maaragtay saamaysa markii wadamadan la joogo waxaa ka mid ah macnaha waxaa weeye dadkii maaha dad macnaha Soomaalidu isku xidhan, dad macnaha waxa weeye isku tala ah. Dhibaatooyin fara badan oo haddii ay la soo kulmaan maaragtay iyagu ayan wada daberi karayn baa jira. Midda kale hadda waxa weeye waxaa jira wadankii dhibaatooyin fara badan baa ka jira, abaaro badan baa ka jira, colaado badan baa ka jira, dhibaatooyin badan baa Soomaaliya saamaysay. Marka waxa weeye waxaanu inta badan isku taxallujinaa inaanu maaragtay wadankii maaragtay wax ka qabanno oo aanu samayno maaragtay dadaal intii tamartayada ah.
Waayahay, kuwaas waxay ahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Belgium iyo bal sida ay u arkaan nolosha ay u soo hayaameen ee looga nool yahay dalka Belgium, gaar ahaan magaalada Antwerpen, kuwaasoo aanu mikrofoonka telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable aanu la dhex qaadnay. Waayahay, aan dib ugu soo laabtay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium. Guddoomiye, waxyaalaha inta badan dadkan aad la nooshihiin ama maxaan ku dhahaa dowladda Belgium ee xarunta maxaan ku dhahaa wadamada Yurub isku bahoobay, waxyaalaha ay isha ku hayaan waxaa ka mid ah dhalinyarada oo wacyigelin loo sameeyo. Maxay tahay arrimahaas?
Waa mid jirta. Iminka adigu sanadkii aakhirkiisi 2016-kii dowladda federaalka Belgium qeybteeda wasaaradda arrimaha gudaha Binnenlandse Zaken ay soo saartay in dhalinyarada bulshada ajanabiga ah qeybaheeda kala duwan loo sameeyo activiteeyo waxbarasho xagga nabadgelyada, in la wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay wada noolaashaha xagga faylakhaydka nabadgelyada marka loo eego, iyo in si fiican bal loo kontaroolo caruurtu markay ka baxaan guryahooda 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo wixii ka dambeeya meesha ay ku maqan yihiin, taasoo ah in laga hortago dhibaatooyinka keenaya in caruurta wadooyin khaldan lala qaado.
Waa gartay. Dadka hadda aan telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable aan microfoonka la dhex qaadna waxaa ka mid ah inay ka cabanayeen guryaha iyo deegaanka. Arrimaha dowladda ma kala hadashay iyo dowladda hoose?
Xaqiiqiyan sida aada ogtihiinba barnaamijyo badan baanu qabanay, aanu la yeelanay khameyntii Antwerpen, dowladda hoose, khameyntii Ostende oo ah magaalo ku taala coast westiga Belgium, bestuurderka maamulka sare ee Antwerpen iyo Ostende intaba waxaanu kala hadalnay, iyo magaalada Gent la yiraahdaba, dhibaatooyinka baaxadda weyn ka haysata xagga guryaha dadka qaxootiga ee Soomaaliyeed, taasoo sidaad indhaha ku arkaysay maanta wareysiyada dadka ay ka hadlayeen aad arkaysay family 8 qof ka kooban oo ku nool guriga studio ah. Sidaad maanta aad indhaha ku arkaysay kulankii aanu la yeelanay gabadhii xagga dhibaatada xagga sharciga iyo deganaanshaha wadanka loo diiday, ilmo yar haysatay, dariiqa ku weynaysay. Waxyaabo badan waxaa jira Vreemdelingenzaak iyo fonin dareefyada kala duwan ee deegaanka guryaha kala duwan aanu la yeelanay, taasoo intooda badan waxyaabo badan aanu ku guuleysanay, waxyaabo badan oo iminka soo socdaana ay qabiinooyihiin.
Waa gartay. Sidaa la socotidba dad marka laga hadlaayo community waxay leeyihiin af iyo diin iyo dhaqan iyaga u gooniya. Ma jiraan waxyaala aad ku horumarinaysaan afka Soomaaliga si dhalinyarada aad ku wadankan ku koray iyo tartan aad u qabataan oo qofkii ku guuleysta inuu luqadda Soomaaliga si fiican ugu hadlo aad siinaysaan abaalmarino si ay ugu tartamaan jiilka soo kacaya ee ku koray qurbaha ku koray si ay u nooleeyaan luqadooda Soomaaliga. Arrimahaas mid kugu jirtaa hawsha?
Absolute, waa su-aal aada iyo aada loo baahan yahay, waana fikrad aada u fiican run ahaantii. Cabdixakiin iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ee nagala socda Somali Cable TV, arrinkaas waa arrin aan imika ku tali jirno, horena aan u sameynay. Awooddu in kastaba ha leekaatee, laakiin iminka bisha toddobaad ee sanadka waxaa lagu tali jiraa in la qaban doono barnaamijyooyin kala duwan oo xagga tartanka diiniga ah iyo xagga tartanka luqadda afka Soomaaliga ah, iyadoo loo sameeyey dad badan oo xirfado kala duwan oo koorsooyin kala duwan u leh ama khibrado kala duwan oo fara badan u kala leh waxaha kala duwan ee waxbarasho ee xagga diiniga iyo luqadda afka Soomaaliga ahba. Waxaanu kaloo aanu xiriir la sameynay hay-adda Onderwijs, qeybta waxbarashada ee wadanka, wasaaradda waxbarashada qeybta ajanabiga qaabilsan, kuwaasoo noo ballan qaaday inay bixin doonaan koorsooyin badan oo lagu wacyigelinayo houseferagyada in laga caawiyo shaqo gudaha xagga ardayda, laga caawiyo iskuulaadka iyo wixii lamid ah.
Waa gartay, guddoomiye. Inta badan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu fleexantiisa ma mooga. Waxyaalaha aad qabateen ka sokow, ma jiraan waxa aad qaban weydeen oo aad isleedihiin waxay hadda idiin saaran yihiin miiska oo aad rabtaa inaad ka bilowdaan?
Waxna waa jiraan, waxna waanu ku guuleysanay. Waxyaabaha iminka noo dhiman aanu dooneynaa inaanu aada xoogga u saarno waa in la helo koorsooyin isdaba joog ah oo xagga dowladda aanu ka rajeynayno, tababaro caruuraha la siiyo da-da yar si loogu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay nolosha iyo isdhexgalka samalefinka feelakhaydka tuukumiska ardayda iyo isdhexgalka iyo mustaqbalka dambe ee caruurtu ay ku leeyihiin higsanayaan. Kuwaas waa caaqabo fara badan oo waqti badan ugu qaadatay, laakiin iminka aanu guusheedii aanu hayno, aanu rajeynayno.
Waayahay, daawadayaal, weli waxaan bartaan kaga jirnaa barnaamijkeena Dadaalka Qurba Joogta oo idinkaga imaanaya magaalada Antwerpen ee magaala madaxda labaad ee dalka Belgium. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Waxaana maanta marti ugu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium, Mudane Maxamed Cabaase. Waxaana barnaamijkan idinkaga imaanaya, sidaan idin sheegay, magaalada Antwerpen. Waxyaalaha aan rabnay inaan ku ogaanana waxaa ka mid ah bal dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Antwerpen iyo weliba Belgiumka noloshooda iyo sida ay bal la tacaalayaan. Waayahay, guddoomiye, waxyaalaha aan rabay inaan wax kaa weydiiyo waxaa ka mid ah, waa dhaweyta waxaad martay safar dheer oo ilaa Turkiga, ilaa iyo Finland, ilaa iyo meelo badan oo Yurub ka mid ah. Muxuu daaranaa safarkaas?
Safarkaas horta waa safar ka baxsanaa arrimaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium, kuna saabsanaa xaaladda guud ee ka taagan dalka Soomaaliya 7dii bilood ee ugu dambeysay, abaarihii xoogga lahaa ee dalka soo saameeyey iyo taageeridii dowladdan cusub ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labada arrimood ugu waaweyn aan u socdaalay waxay ahaayeen ardayda jaamacadda, ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Ankara iyo nawaaxigeeda oo ku dooranayay guddoomiye sanadeedkii waxbarashada ee sanad walba la dooranayay guddoomiyaha ardayda Turkiga ku nool, taasoo ay ii sameeyeen codsi inaan kasoo qayb galo, kuna taageerayay kuna qiimeynayay kala duwan ee waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay, iyo in dadku ay noqdaan dallad isku xiran oo future-kooda iyo mustaqbalkooda u wanaagsan waxbarashada guud ee dalkooda. Socdaaladii kale aanu ku tegay wadamada Scandinavianka, Finland iyo Sweden, waxay salka ku hayeen taageeridii hadalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ahaa in dadka loo istaago abaaruhu ay saameeyeen, taasoo aan la kulmay jaaliyadaha kala duwan ee Sweden iyo Finland, Weliba madaxdooda kala duwan, gabadha Qaramada Midoobay u fadhida dunida saddexaad wadamada soo koraya, horena u ahaan jirtay madaxweynihii 12-ka sannadood ee dalka Finland soo maray, Mrs Tarja. Tarja waxay ahayd madaxweynihii 8-da sano ee labadii termeyn ee isku xigay ee doorasho ku guuleysatay madaxweynenimada, 4-tii sano ee dambena ahayd ra-iisul wasaaraha dalka Finland iyo barasaafka duqa magaalada Helsinki, taasoo aan ka wada hadalnay xoojinta iyo mustaqbalka dowladda Soomaaliya iyo sidii loola shaqeyn lahaa mujtamaca Soomaaliyeed ee halka aan kula kulanayna ay uga qayb qaadan lahaayeen dhibaatooyinka dabada dheeraaday ee saameeyey abaaraha dalka Soomaaliya.
Waa gartay. Waxaad ka sheekaysay arrin runtii markii dhinac loo fiirsho ilaa iyo heer qaran ah. Safaradaas maxaa kaaga suurtagalay? Maxaase aad bulshada Soomaaliyeed ee maantay abaaruhu la darseen aad ku kabtay?
Horta waddanka Finland la yidhaahdo, magaalo aan tegay Helsinki, waxaa ku nool ilaa 4,000, 14,000 oo qof ayaa waddanka Finland ku nool oo Soomaaliya. 4,500 waxay ku nooshahay magaalada Helsinki, 3,000 magaalo Vantaa la yidhaahdo iyaduna dhinaca ku haysta Helsinki. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed Maxamed Keynaan uu noo fidiyey ayaa jirtay, arrimahaasoo ku saabsanaa kuna salaysanaa in sidii abaaraha wax loogu aruurin lahaa. Runtii lacag aada u fara badan oo qiimo badan ayay dadka ugu taageereen. Dhinaca kale markaan eego kulankii Mrs Tarja, madaxweynihii hore dalka Finland, iyo professorka Helsinki, maayirka Lehtonen ayaan u jeedaa, waxaanu isla soo hadal qaadnay xagga nabadgelyada dhaqaalaha dalka Soomaaliya, sidii wax uga geysan lahaayeen dowladda Finland iyo Qaramada Midoobay. Tarja waxay ii sheegtay in ay arrinkan xoogga saari doonaan, imanaysana bisha Juun 26-keeda magaalada Brussels shirka ka dhici doona Qaramada Midoobay, naguna casumi doonto haddaanu nahay ururka Soomaaliyeed ee waddanka Belgium. Aniga iyo shaqaalaha aan wada shaqeynay, aan ka wada shaqeynay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana noo ballan qaaday inay xoogga saari doonto sidii ula shaqeyn lahaayeen dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waa gartay. Waxaan ku noolnahay ama waxaan ku sugannahay aan idhaahdee magaala, maxaan ku dhahaa, xarunta Midowga Yurub. Waxaa ka dhisan safaarad ay Soomaalidu leedahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda xiriir ma ka dhexeeya?
Xaqiiqiyan marka dhinaca social issue-ga loo eego, arrimaha bulshada, xiriirka iminka aanu aada iyo aad ay ugu wanaagsan yahay sidii waqtiyadii hore. Wacyiga sababaha keenaysana waxay ahaayeen ogolaashaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed oo markii hore soo qaatay muddo 6 bilood ah. 6-dii bilood ee hore oo aan xiriirkaygu xagga social issue isku wanaagsanayn, 3-dii sane ugu dambeysay labadii safiir ay ku kala dambeeyeen, Xasan Nuur Cadde iyo Cali Fiqi, aada moodid xiriirkaygu inuu ka wanaagsanaa marba marka kasii dambeysa, taasoo ah xagga wada shaqeynta immigrationka waddanka oo dadka ku xira aqoonsiga Soomaalinimo, ururku dhinac ka caddeeyo, safaaradda Soomaalidu ay dhinac ka caddeyso. Wada shaqeyn wanaagsan ayaana runtii naga dhexeysa. Markaan dhinaca kale ka eego dacwadihii faraha badnaa aanu u galnay urur ahaan sidii looga saari lahaa dadkii xoogga ku jabsaday safaaradda ee u dhashay wadamada Yurub si ay ugu noolaadaan safaaradda iyagoo aan haysan deegaan iyo meel ay ku noolaadaan waddanka, kuna ahaa wax bilaa sharci oo illegally waddanka Belgium ku joogay. Waxaan ku guuleysanay maxkamaddii bishii Juun 2013-kii magaalada Brussels ka dhacday in laga saaro dadkaas, oo markaa uu wasiirka arrimaha gudaha dalku ahaa Johan Lanoto ninka la yidhaahdo oo iminkana ah burgomesterka magaalada Ostend.
Sidaan la soconaba, waxa weeye Soomaali dhexdeeda waxba kuma dadaalkiinu aad muujiseen ka sokow, waxaa dhexda u xirtay nin la yihahdo Axmed Warsame oo Soomaali ah, isla markaasna ka mid ahaa shaqaalihii hore ee safaaradda, ilaa haddana jooga madaxa brotokoolka ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed wax abaalmarina ma siisa?
Axmed Warsame runtii waa nin waqti badan ka soo qaadatay safaaradda Soomaalida, ilaa iminkana haya furaha safaaradda. Runtii waanu wada kulanay, waana nin runtii dee aanu aada u wada shaqeynay, wax badan wada shaqeynay, ilaa iminkana aanu runtii xiriir wanaagsan naga dhexeeyo.
Waa garta. Ugu dambeyntii dadka Soomaalida ku daawanaya, ka daawanaya telefishinka caalamiga ee Soomaaliya Cable, maxaa hawada u marinaysa?
Dhammaantiin marka hore salaan ayaan aan hawada idiin soo marinayaa. Salaan dabadeedna waxaan idinku boorinayaa Soomaali inaynu maanta haddaynu nahay aynu ka baxno waxyaabihii burburka iyo dhibaatada inagu soo hayeen muddada 27-ka sannadood ahaa, taasoo ay saldhig iyo xoog ay xooggeedu inta badan ay ku salaysnayd arrinta qabyaaladda ama qabiilka waxa la yidhaahdo. Inaynu horey u soconno, inaynu la shaqeyno dowladda Soomaaliyeed ee maanta ka curatay ee dalka Soomaaliya, inaynu intii aynu awooddeena ah iyo xooggeenaba ah aynu ku taageerno si aynu dalkeena iyo deegaankeena aynu xorriyad buuxda ugu noolaan lahayn. Qofkuna wuxuu xor noqdaa inta uu xorriyadda u haysto, laakiin xornimo xumadu qofku wuxuu dareemaa maalinta uu gacan gumaysi u galo. Waxaan ugu dardaarmayaa inaynu hore u soconno, in laiska daayo waxyaabaha dib u dhaca ah ama musuqmaasuqa. Soomaali joogta qurbahana waxaan ku boorin lahaa in aynu taageerno dadkeena nadiifta ah ee jooga dalka Soomaaliya ama hogaamiyaasheena, inaynu adeecno maamulkeena madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo dowladda cusub eenu dhalatay.
Yahay daawadayaal, barnaamijkeenii dadaalka qurba joogta oo uu maanta noogu ahaa marti guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Belgium, Maxamed Cabaase, intaa ayaanu ku soo afmeeraynaa. Barnaamijkan ayaa waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, dhinaca farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibkay Towfiiq. Barnaamijkan barnaamij la mid ah inta dib dambe hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inkastoon saboolahay, haddana waan sarigtaa, sacabada ma hoorsado.